Mudane Maxamed Cilmi Axmed ayaa kormeeray biriishka Dacar Budhuq oo ka mid a biriishada isku xidha gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, islamarkaasina roobabkii da'ayay ay waxyeello u geysteen dhismaha biriishkaasi. Guddoomiyuhu markii uu gaadhay biriishkaasi waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Dacar Budhuq iyo sidoo kale waayeelka degmadaasi iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Dacar Budhuq. Guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye ayaa ka warbixiyey khasaaraha roobabkii da'ayay ay gaadhsiiyeen dhismaha biriishkaasi, isagoo oo ka warramay waxyeelada soo gaadhay.
Nimca weliba nusqaan leh, abaar baynu ka cabanaynaa, biyolaan baynu ka cabanaynaa, weliba khusuusan Dacar Budhuq waxay ka cabataa biyaha maraya oo aanu nahno warshadahan suntaa baa naga kharibay biyihii oo booyaddu 15 bay noogu dhaamisaa. Adu waa kii madaxweyne noo ballan qaadin biyo xidhan loo sameeyo, insha Allah waynu soo gaadhi intii wixii nool. Halkan waxaa ka dhacay biriishkii ay noo sameeyeen shirkaddan MBHH. Waad arkaysaa kulli madaxweynuhu dee guddi buu u saaray, guddidii uu saaray dee inay iyo laftoodu ay timaadaaba. Saaka barasaabkii baa noo yimi, indhihiisuu ku arkay barasaabkii labadaa keliyood. Problemku waa keliyaha maxaa ahday biriishka oo camuud badan la saaray ayaa wuxuu keenayaa dee dooxyadan biyaha bara in loo qiyaasaabay ahayd nimanka oo biyaha qiyaastooda ay yaqaanaan markay dhisayaan. Kolle waxaad moodaa in Soomaalidu ay faraha kala baxday marka wax la qabanayo. Carab baa ina siiyey, carab baa inoo dhisaysa oo lagaga seexda, laakiin in laga jeegareeyo xaq baa loogu leeyahay oo laga eego. Dee guddina way ka shaqaynaysay, dadkuna wada guddi maaha. Guddidu wixii caanadaatay dabadeed la qabay waxbarasha inoo noqonaysaa. Marka hore maynu haynin biriish lagu murmayo, biriish baa daadqaaday iyo biriish baa caynkana, biriishkii baabuur buu qaadiyo dad buu laayun baynu haynin, laakiin maanta biriishkii baa daadqaaday baynu maraynaa. Waa eeg horsocod baynu samaynay. Horsocodka ayaa wuxuu keenaa dhibta u soo saaraa. Waxaad faa'iido moodaysaa dhib soo saaraa, dhibtii uu soo saaray cidinagamay dhiman, dhibaato kale kamay dhicin. Saaki markuu waagu bariyey waddada hoose aanu furayna, gaarigaasaa ku dhacay halkaa yaalla xamuulkaa oo isaguna Hargeysu ka yimid, dad muusidin cidina waxba kumay noqon, oo darawal xumo aawadeed ayuu isna gaarigaasoo iyagoo fujis dumarayso gawaadhadii biyaha imika dooxa maraya ay marayaan ayuu darawalkii dee suuxa garan mayna iska tuuray halka cad. Taasina xaggiisay ka timi, waa xagga darawalkii ka timi. Markaa imika barasaabkii baa lala joogaa. Waxaad ogtay ma kuu sheegaa baa la idhaa, raxmad baa inoo daaday, Ilaahay inoo soo badiya raxmadda. War Ilaahay abaarta haynaga jabiyo, abaar baynu ka cabanaynaaye. Ilaahay abaarta xoolahaasaynu ku nool, xooluhu waxay cunaan wixii khasaaraa waa laga soo kaban karaa, laakiin abaar lagama soo kaban karo. Ilaahay abaarta haynaga soo jabiyo, roob badan haynoo shubo. Roobkuna imika waana dul taagan yahay. Nimankii MBH way meeshii bay joogaan, niman wax qabanaya way u egyihiin, laakiin waxay qabanayaan iyo waxa meesha ku jiraa kala weyn. Waxay u baahan tahay ishiyu qaran lagu soo ego, injineer loo keeno.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa isaguna dhankiisa waxa uu isdul taagay waxyeelada biriishkaasi uu soo gaadhsiiyey raxmaadka Eebe, isagoo sidoo kalena fariin u diray gaadiidka iyo sidoo kale bulshada adeegsata. Waxaanuu ka warramay raxmaadka Eebe ee ka curtay degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaanuu fariin la wadaagay.
Waxa uuna halkan saaka u imid waxa weeyaan kormeer, kormeerkaasoo waxa weeyaan ahaa waxa weeyaan arrintaa bridgeka Dacar Budhuq oo daadkii waxyeeleeyey. Aad moodidna markaan indhahayaga ku aragnay in xagga technicalka wax ka sii yihiin, qaabkii loo dhisay wax ka sii yihiin. Marka bridgeyada la dhisayana inta badan waxaa la eegaa dooxyada iyo daadadka soo maraa capacitygooga, inta xawliga ay ku socdaan iyo dooxa dadka soo maraya awoodda uu leeyahay markay roobab jiraan ayaa kolley engineer anigu ma yihiin, laakiin qiyaasta laga qaataa oo study baa ka horeeya. Marka bridge la samaynayo waxyaabo badan oo caqabadaha ka hor iman karo dhan baa la study gareeya. Waxa unan leeyahay dee waxa weeyaan maanta horumar baan taagannahay oo bridge-yaan samaysanay. Waa horumar dowladdeennu gaadhay, uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tana waxay u noqonaysaa un in laga taxadiro oo dib habayn lagu sameeyo biriishyada si ayna waxa weeyaan daadkuuna wax u yeelin. Halkan maanta waxaad ku arkaysaa in kaabadaha biriishkaasi leeyahay aanu dooxa wada gaadhin ee labada dhinac ee biyuhu mari jireen ciid lagu buuxiyey. Taasaan odhan karaa waa caqabadda ugu weyn ee dhacday. Dee ciddii hawshaa mas-uulka ka ahayd iyo cidda technicalka ah kolley ka jawaabi doonta. Waxa unan waan leeyahay oo halkan fariin uga dirayaa isku socodka waxa weeyaan gobollada iyo caasimadda inay ka taxadiraan bariishyada iyo meelaha ay laga marka laga digo ee booliiska iyo Degmooyinku ka digaan inayna baabuurtu isku soo qaadin. Taa waxa weeyaan fariin baan u marinaya. Fariinta kale een marinaya waxa weeye gobolka Maroodijeex roobabkaa da'aya in dooxyada laga fogaado. Dadka waxa weeyaan dooxyada degan, in dooxyada iyo dhulka biyo mareenka laga fogaado, in taxadir badan la galo, in waxa weeyaan dadku guddoomiyaasha degmooyinkuna ay wacyigelin u sameeyaan baadiye iyo magaaladaba. Waxaa kale oon halkan fariin ka diraya waxa weeye gobolka Maroodijeex inteeda badan degmooyinka uu ka daayay roobku. Waxa kaloo waxyeeleeyey degmada Cadaadley oo waxa weeyaan ceelkii ay ka cabaysay iyo ijiinkiiba wuxuu ka yeelay iyo meelo kale. Inta kale laakiin waxa weeyaan wax dhiba oo ka dhacday ma jirto gobolka degmooyinkiisa. Dadka laakiin waxaan leeyahay ama caasimadda ha ku noolaadaan ama degmooyinka kale ee gobolka Maroodijeex ha ku noolaadaane, meelaha biyo mareenka waa inay ka fogaadaan iyo meelaha waxa weeyaan laydhka oo tiirarkan waaweyn ee laydhka iyaguna qaada ee in iyagana waxa weeyaan taxadir badan laga yeesho. Intaasun baan kusoo gebagabayn lahaa. Guddoomiye, waxaan adigana odhan lahaa iyo odayaasha reer Dacar Budhuq iyo guddoomiyihii maxkamadda iyo guddoomiyihii degmadu halkan taaganba, waan ini mahad celinaynaa gurmadka aad xalay gasheen iyo hawsha aad halkan ka qabateen.